Horta Holey nin xarig ka baqa maa ninka ragga. Horta aniga Somalilandna ma xirayso, ayagaaba xabsi u galayo arrimahooda. Wuxuu yidhi aniga Dhulbahante dagaalkiisa ma ka hadlayo, ee gurigeygana Dhulbahantaa jooga, Dhulbahantana meel walbay joogaan, arrintaa in la baanbuniyo ma qabo. Laakiin Sakariya Nuur Saajin waa nin raga, waa nin masuula, waa nin u qalma xataa Somaliland inuu madaxweyne ka noqdo runtii. Laakiin waxa weeye care iyo ciil badan waxbaa u muuqda mugsunta, waxbaa ka dhex guuxaya mugsunta.
Suldaan Hooley, waxaad tiri Hargeysa waa ku laabanaya, mucaaradkiina waxbuu iga tabanaya. Mucaaradka maanta xukuumaddii noqday oo wadankii ku guuleystay, ma isleedahay mar kale haddii aad Hargeysa ku noqoto waa lagu xidhaya, xabsi baa lagu gelinaya? Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke, magaalada Muqdisho ayaan weli ku suganahay. Caawa waxaan magaalada Muqdisho kula kulmay Suldaan Cigalle, Suldaan Hooley. Suldaane, soo dhawow, bal xaaladda guud ka waran gobolka.
Alxamdulilah, waan dhowahay weriye Coke, aad iyo aad baan magaalada Muqdisho kugu soo dhoweynayaa. Xaaladda wadankana waa ay degan tahay walow ay siyaasado jiraan, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa siyaasaddu ma leh saaxiib joogtaa ee waxay leedahay dana joogtaa. Dalkuna wuxuu aaday qof iyo cod, halkaasay maraysaa.
Suldaane, Somaliland doorashaa ka dhacday, madaxweyne cusub baa la doortay. Bal fariintaad u dirayso madaxweynaha cusub iyo Muuse Biixi oo madaxweynihii hore ah.
Runtii sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus ayay iga mudan yihiin dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi iyo maamulkoodaba. Runtii waa dad wax badan oo lagu faani karo oo soomaalinimada ama dowladnimada iyo heykalka siyaasadeed runtii ku guuleystay. Waa runtii dad hirgeliyey macnaha inay dhacdo doorasho qof iyo coda uuna ku qanco ninkii markaa talada hayay. Runtiina Soomaalidu waxa weeye, Soomaalidu waxay tirahdaa meeshii madax jiraa majo loo laabtaa. Dee Somaliland waa hormuudka shanta Soomaaliya. Marka arrintaas aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa siday u dhacday, iyo Ciro inuu ku guuleystana waan soo dhoweynayaa, waayo Ciro wuxuu ahaa nin odaya oo runtii wax badan soo dhisay dowladnimada Somaliland, wax badan ka qabtay, weli arrimaha dibaddu aad u soo dhisay, runtii waqti badan geliyey, runtii wax badan usoo samray. Runtii waxa weeye nin maaragtay aan dhihi karno xaalad bisayl siyaasadeeda ayuu gaaray. Runtii dhowr jeerna uu tartamay kuna qancay doorashooyinkii ka dhacay. Runtii maanta ayay looxal maxfuudka ugu qorneed uu ku guuleystay. Runtii gobolada waqooyi maanta si wanaagsan iyo meesha jooga meel ka wanaagsan uu gey doonaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa walaalkay ninka la yidhaahdo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland inay si wanaagsan u socdaan, soomaalinimo, islaamnimo, darisnimo. Iyo maanta adduunka wuxuu marayaa gaashaanbuuraysi. Hadda waxaad arkaysaa Midowga Afrika, ururka Jaamacadda Carabka, ururka Midowga Afrika, ururka maaragtay Geeska Afrika, IGAD. Sidaas marka annagana shantii Soomaaliyeed inaan iskaashano oo hormuud ka noqdo, waayo curadkii Soomaaliya waxa weeye xorriyadda gobolkii ugu horreeyo qaat wuxuu ahaa gobolada waqooyi. Curadka Soomaaliyana waa Dir, Isaaqna waa niman Dira, marka Dir Irir Samaalo weeye. Marka labadaasba laba jeer uu curad yahay. Waxyaalahan madmadowga ee u dhexeeya gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureedna runtii waa iska dhammaanaysaa. Madaxweyne akhbari ah, khabariya oo runtii siyaasi ah, rug cadaa ah, aqoon leh, runtii maaragtay codkara ah, maaragtay farxad iyo wanaag, runtii khibrad waaye aragnimo leh, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisana waa ay joogaan. Marka dadku haddii la wada hadlo wax badan baa laga tanasulayaa, dadku qalbigooda isku furmaya, wanaag badanaa la gaarayaa. Sida aad og tahay hadda Somaliland markuu dhib ka dhaco dadka Soomaaliya way u damqadaan, gargaar bay ka dhiibtaan sida suuqii Waahayn. Berigii magaalada Muqdisho xilligii Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaankii soo galeen, runtii wax la iloobi kara maahan, qalbigeennana way ku taallaa. Baal dahaba ayay dadka walaalaheen gobolada waqooyi kasoo galeen, si gacmo furana ayay kusoo dhaweeyeen, nabadgelyo, walaalnimo, eelnimo, runtii wax la iloobi doona maahan. Ayaguna haddee Soomaali lagama ahan oo dhulka maaragtay koonfurta meel walbay joogaan. Marka arrintaas waxaa la rabaa, Soomaali waxay ku mahmaadaan markay celeliyo heshiiso ayaa xoola biyacama. Horta shacabka waxaa la rabaa ganacsigiisa iyo dhaqankiisa iyo maaragtay aqoon-yahanka, haweenka, intaa in laysku furo. Siyaasaduna hadde dad kooban baa ka mas-uula, siyaasaduna maahan wax qof walba ay ka sheekeyn karto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caqli siyaasi iyo indho quraanshaba lama arko.
Marka haddee madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Suuban Xasan Sheekh Maxamed ayaa mas-uul nooga iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa arrintaas in maaragtay meel fiican ay gaarto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya, geyga Soomaaliya ama shanta Soomaaliya amaan dhehe, nabad caama Ilaahay inuu siiyo.
Suldaane, Somaliland waa tagtay adigoo Irir Samaale hogaaminaya. Madaxweyne Biixi baad kula kulantay qasriga madaxtooyada. Maxaad kala kulantay madaxweyne Biixi?
Runtii waxaan tegey, aniga waxaan ahay boqorkii Irir Samaale. Runtii si sharaf leh, karaamo leh ayay shacab, siyaasi, dhaqan iigu soo dhoweeyeen ee gobolada waqooyi dhammaantood. Intaan Ceerigaaba ayna waan tegey. Ceerigaabana waktigii oo maaragtay dheer, fogaantii socodka oo dheer iyo xilli soona lagu jiray iyo anoo doonaya inaan ilmahayga la ciido ayaan kusoo gaabiyey. Runtii Muuse Biixi waxaan kula kulmay xaruntiisa ama halka looga arrimiyo gobolada waqooyi ee Hargeysa ku taala, madaxtooyada. Runtii waa uu soo dhoweeyey, si fiican buu ii sharfay. Qof bili aadana intii maarata la qiimeeyo ama la karaameeyo, isagii siyaasiyiintiisa iyo dadkiisoo dhan. Heshiiskeenana ahaa in calanka Soomaaliya iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laisgarba xigo, waana ogtihiin internetka ku jirta. Runtii arrintaas markaa wax la qari kara maahan, oo dee calankii Soomaaliya anoo watay, diyaaraddii iga dambeysay oo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay wateen oo calankii Soomaaliya ku xiran yihiin. Marka runtii fikirkii aan wataa wuxuu ahaa dagaalkii markaa Laascaanood oo markaa bilow ah, laakiin dhibaato ay dhacday, ayaan waxaan rabay in halkaa lagu joojiyo oo maaragtay xal hoose la galo, maadaama dadkan dadka Laascaanood dega iyo dadka Somalilandba gobolada waqooyi isku yihiin. Garaadkana oo markaas uu shidahayay Cali, Garaad Cali Jaamac Cali uu dhahayay gala dagaalka, in arrintaas xoogaa biyo lagu shubo oo la qaboojiyo oo dadku kalama maarmaane. Maantaba hadda ciidan iyo UN dhex jooga male, nin walba dantiisa u darisay. Wuxuu arkay meydkii, dhimashadii, barakicii, rafaadkii. Dadkana waa dad isdhalay dee oo ceelasha wada cabaa, dhulka wada daaqa, xarshinta isku ilaaliya, maaragtay waxa la yidhaahdo oo baadida isku celiya. Waa dad aan runtii la kala sooci karin Laascaano iyo dadka maaragtay Somaliland, sida Burco iyo Hargeysa iyo Berbera dadka dega. Marka arrintii aan watay madaxweynuhu waa igu gacan seeray runtii. War xuna ima dhihin, "Suldaan, waad mahadsantahay, fikirkaagana aad buu u fiican yahay." Waana u sheega, waxaan odayaashan haddii aad war ka maqli lahayd aniga kuma imaadeen, maadaama odaygii war aad ka maqli weysay oo siyaasaddii un ku jiirayso, dadkuna lama rabo rabitaana lagu xukumaa. Laascaanona in ku diidan in kale way jirtaa, bahashuntaysan faraha ka bixin. Dadka rabitaankooda inaad ku xukunto oo dejiso oo igu sharafto ayaan doonayaa. Wuxuu yidhi, "Waddankan annagaa mas-uulka, canaasiir yaryaraana igu kacsan, waxaasna anaan meel saaraya, adigana waad ku mahadsantahay, laakiin hawshaas howl oday dhaqan u yaal maahan." Runtii dhaqankuna wax walba ayagaa mas-uul ka ah, halkaasaana uga haray. Kadibna dee bishii soonka ee 2023dii ayaan kasoo duulay. Mar labaadna dibaan ugu noqdo, 2 biloodaan joogay. Runtii boqorka beelaha Habar Awal Cabdiraxmaan aan soo duubay, nabadoono Sulaadiin aan soo duubay. Runtii aad baan dadkaas ula hadlay, dhaqankooda ula fariistay, si fiican ayay ii soo dhoweeyeen. Runtii wax waa kala tatabanayeen beelaha Garxajis waxaasoo dhan, laakiin ayagu hal mid bay ka midaysan yihiin: nabadda iyo kursiga u yaal madaxtooyada in la ilaaliyo. Wixii kale iyo abaabul iyo shukaansi iyo galaangal siyaasadeed qofka xor uu yahay. Runtii anigana tala badan baan siiyey. Waxa maanta idiin dhisan ee nabadda iyo horumarka ah oo Soomaalina idinkaga dayanayso waa inaad ilaashataan. Nabaddu waa furaha horumarka. Qof walibana dariskiisa waa ilaalaa loo dirsan. Haddii dariskaagu fiican yahay, bii'addu fiican tahay, idinku annaguna waa fiicnaanayna koonfurta. Kadibna hadda Jigjigaan tegay, si fiican laygu soo dhaweeyey maamulka dowlad deegaanka. Runtii dad akhayaara, ogaasiyo, nabadoono badan aan meesha kula hadlay. Boqorka Irir Samaale maadaama ahay Irir Samaale, beesha Daarood way wada degaan sida Ogaadeen iyo maaragtay beelo kale, in nabad lagu wada noolaado, xasrad aan loo baahnayn, yaa Daarood ahay iyo yaa Irir ahay aan laysku leyn. Haddee Doombire Dir Irir Samaale iyo Hawiye Irir Samaale iyo maaragtay Dir Irir Samaale waa laba nin oo isla dhalatay iyo gabar la dhalashay. Sagaalkii Samaala la dhashay oo Maylo Samaale, Xariiro Samaale, Xamaro Samaale, Maqaro Samaale, Irir Samaale. Marka dad saas u wada dhashay Samaalena, marka sagaalka Samaalena haddee waxa weeye madi maahan sabbaa la dhashay nimankan Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Marka dadka Soomaaliyeedba waa sagaal nin oo walaalo ah oo sagaalka Samaale la yidhaahdo iyo wiilkii gabadhooda ay dhashay oo Doombire Irir Samaale ah. Marka Daaroodkuna runtii dad fiican oo sharaf badanaa ku jiro oo runtii dadka qadariya.
Walow durbaankii dagaalkii gala dagaalka Garaad Jaamac uu aad u shaqeeyey, laakiin falilahi alxamdi hadda xaaladdu way degan tahay, dadku nabad bay rabaan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa dadka Laascaano ku nool iyo dadka maaragtay ku nool Burco inta u dhexayso, afkaba ku dhuftee Jaamac Siyaad iyo Habar Awalba iyo Isaaqa iyo Garxajis iyo Dhulbaanta oo dhanba, Ilaahay inuu nabad caama siiyo, walaalo noqdaan siday ku wada noolaa jireen. De siyaasaduna waa halkeedii, waxa weeye ma soconayso, waxa waaye runtii biyo meel godan bay iskugu ururaan dhammaantoodna. Hadde goboladii waqooyi waaye, dee Soomaalina lagama maarmo in la midoobo oo Soomaalinimo iyo dowlad Raas Case Raas Kamboni ka shaqayso waa wax jiddan ah ama muhiim ah ama maaragtay loo baahan yahay cid walba inay ka shaqayso. Waxaa la yidhi xaajo walbana maalinteeday falantaa. Marka arrintaas ayaan farayaa madaxweynaha suuban ee sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii nin khibrad leh. Runtii hal erey oo markaan Hargeyso joogay uu ninkaa yidhi aad qalbitaabad ah, wuxuu yidhi: "Aniga Dhulbahante dagaalkiisa ma ka hadlayo, ee gurigeygana Dhulbahantaa jooga, Dhulbahantana meel walbay joogaan, arrintaa in la baanbuniyo ma qabo. Dhulbahantana dad nala dhashay oo magaaladii degan oo xukunka wax lale, qofka waa kala fikir duunaa kartaan, waa kala aragti duunaa kartaan, laakiin in lagu culaadiyo ama lagu dilo ama lagu xumeeyo marnaba ma qabo." Runtii taasoo dadkii marka magaaladaas deganaa oo Dhulbahanta ahaa oo ama dowladda Somaliland ha ka mid noqdaan ama maaragtay madax ha noqdaan ama shacab ganac, aad bay u soo dhoweeyeen. Runtii ani laftigeyga dhibco badan meeshaas ka helo, dee nin odayo nabadii ka shaqeynaya inaan ahay aad baa loo fahmay, waayo hoteelka Damal iyo Mansuuraan deganaa. Beelaha Daaroodna waan la kulmayey, waan u sheegayay dadkan in walaalo la yahay. Runtii dad haddee inay waxaas ku dhintaan colaadaas Ilaahay qoray, annaga qof dhimanayso ma celi karno. Taas marka waxay sababtay in dad badan meeshaas ku dhintaan, laakiin hadda wixii ka dambeeyo maanta dadku inay walaalo yihiin, wixii dhacay laga qoomameynayo. Runtii waa ii muuqataa, waayo dadku dad muslina oo maaragtay damiir la weeyaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya dabeeshan colaada kacsan inuu Ilaahay nabad noogu bedelo.
Suldaane, Somaliland hore waad u tagtay, Muqdisho aad ku soo noqotay, hadal baad Muqdisho ka jeedisay shacbiga reer Somaliland qulubtooda aad u gelgelay. Nin la idhaahdo Sakariye Nuur Saajin baraha bulshada hadallo dhaliila isaga jeediseen. Bal hadalka aad Muqdisho ka jeedisay adiga sidaba kula muuqda?
Horta Sakariye Nuur Saajin runtii waa wiil aan adeer u ahay, waa nin aad u firfircoon, waa nin karti badan. Runtiina ninka ragga ah libintiisa lama xasto. Suldaan Hooley tegidiisii maaragtay magaalada Hargeyso ninkii ka dambeeyey oo protocolka iyo shaqadaas qabanaya ugu xireeyey wax walbuu ahaa. Si qaldan baa maaragtay, maadaama nin yar uu yahay ayaan iskugu dhacnay. Dhicidaasna de anaa ka maslaxayo runtii, waxa weeye maadaama aniga aan suldaankiisa ahay, boqorkiisa ahay, waxa yar oo ummaddu Soomaalidu waxaa la yidhi sixun sheeg sixir waa ka daran yahay. Marka taasna de anaa ka shaafiyey, iyo hadafka annaga aan leenahay iyo ama Irir Samaale ama Soomaali inaan ka muuqano ayaa ka weyn. Ilaa haddana waa wada xiriirnaa, habeen isma mogaano. Marka dee waxaa Soomaali waxay tidhaahdaa celiliya markay heshiisa xole cabaan. Dee howl markii la qabanayo runtii waxaweye wax way dhacayaan, laakiin Sakariya Nuur Saajin waa nin raga, waa nin masuula, waa nin u qalma xataa Somaliland inuu madaxweyne ka noqdo runtii. Laakiin waxa weeye care iyo ciil badan waxbaa u muuqda mugsunta, waxbaa ka dhex guuxaya mugsuntahay. Marka ninkaasoo kaleeto wuxuu u baahan yahay dowladda Somaliland inay garab siiso, maaragtay dhaqaalo fiican ay siiso, guryo qisriyaa loo dhiso, runtii loo muujiyo ninka waxa uu qabtay. Runtii waxa uu qabtay runtii siyaasiyiinta Somaliland ma qaban kartaan leeyahay. Aniguna inkastoo markaa isku dhacnay, wararka aniga aan u muujinaya waxay ahayd mid dejin ah iyo xaaladaha markaa jirto, oo waxay ahayd aniga beesha Daarood inkastoo Irir Samaale boqorkeeda ahay, horumar aan doonayo inaan mideeyo aan rabo, laakiin in beesha Daarood wax lagula yeelayaan diidaya. Intaa baan ku kala duwanayn. Markii dambena wuu ila fahmay. Annaga sideedana Hawiyuhu ama Irir Samaale Daarood la'aan ma noolaa karo, waayo Ilaahay baa isku khasbay, ways dhaleen. Daaroodkuna Irir la'aan ma noolaa karo. Marka dad Ilaahay saa u nooleeyay inaan annaga kala saarno ama ku dambaabno aan diidayay ama ku xadgudubno Soomaali fa walow ayaga nagu xadgudbayeen sida beesha ee Dhulbaante ay wax badan sheegayeen, laakiin waxaasi aniga waxaa ka weyn mas'uuliyaddan hayo iyo anoo Ilaahayba ku xiranba. Soomaali faham wax walbana Ilaahay weydiinayay. Xataa Ilaahay waxaan weydiiyey dadka dhibaya ee caynaya ee waxaan wanaagga aan wada xumaynaya Ilaah iga qabo. Hadda dadki way jecel yihiin oo Dhulbaantii waan heshiinay, se quluubtooda Ilaahay bedelay mugsoontahay. Anna Ilaahay baan weydiistay, hadda Ilaahu adaa ii jeedo dadkan inaan dulminayn. Anigu haddii aan Somaliland tagana macnaha ma dhigana Laascaana hala laayo soomaan.
Marka haddee qulubtooda hadda way bedelantay oo suldaankooda ahay wax badan oo markii hore u muuqday inay qaldan yihiin ka noqdeen. Runtii aniguna ha yiraahdo ama ha weynaado mas-uuliyaddeeda ah ama furintaa ku jira waa u sheegaya maanta ninka Isaaqa ood leynayso ama adiga ku dilayo, haddee Jaamac Siyaad ama Dhulbahante ama Daarood aakhiro kula jiif maayo, kulana aadi maayo. Kan Isaaqna sidaasoo kaleeto waa. Marka maadaama aad nooshahay, Ilaahay tooba weydiiso, waxaana ka tanasul. Runtiina rag badan oo aqbalay waa jiraan, kuwa dhaawac oo Xamar jooga waa jiraan. Galabtadaana arkayo mid xataa biro ku jiraan oo kusoo dhaawacaa meesha isku salaanay. Marka suldaankooda ayadda ayaga laftigooda eed saari maayo. Qofku markuu dagaal ku jiro wuxuu jecel yahay ciddii dagaalkaas ku jirto, ciddii nabadda ka timaadana ma ogola. Sideedana colaadda way shaqaysaa, laakiin nabadda ayaa ka laandheeraysan. Marka taas marka waxay caddaysay dadkii inay fahmaan Suldaan Holey ama Boqor Maxamed Cigale waxa uu yahay nin raba inuu Hawiye Daarood ama Irir Samaale iyo Daarood inuu midaysto oo Soomaaliyo midaysan Africa uu ka dhex muuqdo, sida Bariga Africa, Geeska Africa, Africa Union, Jaamacatul Carab, caalamka. Marka dadkii aad bay ii fahmeen. Mar dhowna waxaan rabaa safaro dibadda inaan ku sameeyo sida Ingiriiska, Denmark, Sweden ama iyo Canada iyo Maraykanka. Africana ilaa dhowr wadana ay qorso sida Kenya, Tanzania, Uganda, Koonfurta Sudan iyo Koonfur Africa, insha Allahu tacaala. Marka inaa xanley way dhimanaysaa. Suldaankuna haddee waxa uu ka shaqeeyo ama aabbahay ka shaqey jiray ama reerka aniga aan kasoo jeedo oo Xuseen Cabdi oo boqortooyo ah, Xuseen Haye la yidhaahdo, waxay kasii shaqey jireen Baasha Maxamed Camal waa la yaqaan. Marka dee wanaaggaasaan ku suntanahay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa wanaaggaas iyo sharaftaas aan maanta Ilaahay i siiyey inuu Ilaahay ugu adkeeyo uguna celiyo. Qofku ma wanaagsanaan karo, mana suubanaan karo, mana hagaagi karo, Ilaahay inuu hagaajiyo mooyaane. Hadda meel walboon joogo iyo erey walboon dhahayo mid ummadda Soomaaliya isku keena, isku wada, Allah naga dhigo. Ummadda Soomaaliya meel walbay joogtana qof walba waxaan leeyahay waxa adiga aad taqaan ka shaqeey, nabadda xaggeeda ha loo beero. Qof iyo cod ayuu wadankan aaday Soomaaliya, qof iyo codkaasa laga shaqeeyo. Wabillahi tawfiiq.
Suldaane, mar kale ma isleedahay Somaliland ku laabo adigoo Irir Samaale hogaaminaya?
Wallaahi arrintaas waa waqtigeeday leedahay, kulli shay yaktub ilallah. Laakiin aniga Somaliland ee laba jeeraan tegay, waana tegayaa haddii Ilaahay idmo, waana ku laabanayaa mar iyo laba iyo saddex. Runtii talooyin badan oon siinayaa jira madaxweynaha ama aan ugu mahad celinayo runtii dadkayga inaan mar labaad madaxweyne cusub markay doortaan haddii suldaankoodii mar labaad inuu salaamo soo gacan mariyo waa muhim weeye. Walow dadka mucaaradka ay wax iga tabanayeen, laakiin aysan maanta wax iga tabanaynin, ayna fahmi karaan macnaha siyaasadda oo suldaanka. Marka dadkayga waa u tegayaa mar iyo labo iyo saddex. Runtii anigu laftigayga hantiya iga jirta, dhulaa iga jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax badan oon aniga aan mas-uul ka ahay dadkaygaa jira, salaadiinteedaa jirta, ganacsigaygaa jira, siyaasiyiinteedaa jirta. Runtiina waxa weeye waxaan rabaa Soomaali oo mida ah, Afrikana la midaysan, Carabna la midaysan, adduunkana la midaysan la doonayaa. Dee waxa weeye aniga hadda mitaal markaan soo qaado, saddex baxaan leeyahay: bah Farxiyo, bah Xaliimo iyo bah Luley. Hadda bah Soomaalina waa sidaas oo kaleeto. Marka waxyaalaha laysku qabo waxaa ka weyn waxa la yahay. Marka midnimadaas ummadda Soomaaliya ka shaqeynayna haddii Ilaahay.
Suldaane, Suldaan Hooley, waxaad tiri Hargeysa waa ku laabanaya. Mucaaradkiina waxbuu iga tabanaya. Mucaaradka maanta xukuumaddii noqday oo wadankii ku guuleystay, ma isleedahay mar kale haddii aad Hargeysa ku noqoto waa lagu xidhaya, xabsi baa lagu gelinaya?
Horta Holey nin xarig ka baqa maa ninka ragga. Horta aniga Somalilandna ma xirayso, ayagaa xabsi u galayo arrimahooda oo macnaha gacan si qaldan loo adeegsaday maaragtay oo shaati dowladda isticmaalaysa. Taana alxamdulilah raganimadeyga iyo awoodeyda Ilaahay fadligiisa aan uga badbaaday. Dee mucaaradku markuu wax tabanaya, ninku markuusan waxaynoo mucaarad yahay, dee ciddii wax la mucaaraduu rabaa. Laakiin aniga waxaan ahaa nin mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeyey. Laakiin maanta mucaaradkii Somaliland maadaama uu ku guuleysto madaxweynahoodu yahay, suldaanka wuxuu qabtay way ogyihiin oo hadda way ii hambalyeeyaan iyo waxa aan qabanayay iyo hadaladeedii dib u fiiriyeen. Marka waxa weeye aniga Somaliland cid walbood hayso ama mas-uul ka ah, runtii aniga ma ka baqayo, boqorkoodaan ahay, waana tegayaa, meel walbaana tegayaa insha Allahu tacaala.